يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، walaalayaal, waxaan marka hore kula dardaarmayaa nafteeda iyo naftiinaba Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa, in aynu Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqno meel kasta oo aynu joogno, in aynu kaga baqno Ilaahay subxaanahu watacaala, weliba cabsidiisa dhabta ah. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kula dardaarmay dadka mu'miniinta ah inay Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqaan, kagana baqaan cabsidiisa dhabta ah, suu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegayba: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih. Intaa kadib, waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago xiriirinta qaraabada, yacni qaraabada in la xiriiriyo baan rabaa in aan wax yar wax ka sheego, insha Allahu tacaala. Qaraabada ninkii gooya oo aan xiriirinin, waa ninkaas waa nin lacnadan wey, waa qof lacnadan, lacnadii Ilaahay baa ku dhacday, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay. Qofkii waxaa weeyaan qaraabada gooya waa qof waxaa weeyaan laga dhega tiray, yacni xaqa laga dhega tiray, yani inuu xaqa wax ku dhegeysto, dhegaha kaga dhegeysto xaqa, wixii yani xaqa ah. Sidoo kale waa laga indha tiray inuu xaqa ku arko indhihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, yacni kuwa qaraabada gooya, wuxuu ku yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu fa asamahum wa acmaa absaarahum. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ma mudan tihiin haddii aad xaqa ka jeesataan inaad yacni fasahaadisaan dhulka oo qaraabadiina aada goysaan? Ma mudan tihiin? Kuwaasna waxaa weeyaan ulaa'ika aladiina lacanahum allahu fa asamahum wa acmaa absaarahum. Kuwaas waa kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala uu lacnaday weeye. Fa asamahum, wuu maqal tiray, wa acmaa absaarahum, wuuna indha tiray. Mujida marka qaraabogoynta waa in laiska ilaaliyaa. Saxaabiga la yihahdo Abi Hureyra, Allah kalanagu, wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu yidhi, ninkaas isagoo rasuulka u sheegaya, wuxuu yidhi: Rasuul Allow, waxaan leeyahay qaraabo, qaraabadaas waan xiriiriyaa, iyaguna waa i gooyaan oo yacni ma xiriiriyaan. Waan wanaajiyaa, iyaguna waa ay xumeeyaan. Waan u dulqaataa, iyaguna waxaa weeyaan si jaahilnimo bay ila falaa, wax yacni jaahilnimo ah bay ugu sameeyaan, si jaahilnimo bay ugula dhaqmaan. Markaasaa wuxuu nabigu calayhi salaatu wassalaam, haddii aad tahay sida aad sheegaysid oo yacni sax ay tahay warkaaga, hadduu sax yahay, waaba adigoo yacni ku quudiyey qaraabada, waa adigoo ku quudiyey dambas kulul. Ilaahay subxaanahu watacaalana ka zuuli maayo inuu yacni kula jiro oo yacni kaaga kaalmeeyo.
Qaraabada iyaga ah intii yacni aada daa'imayso, aada joogteynayso arrinkaas, arrinkee weye? Yacni arrinka ah inuu yacni xiriiriyo qaraabada, iyaguna ay gooyaan, inuu wanaajiyo, iyaguna ay xumeeyaan, ya inuu yani u dulqaato, iyaguna jaahilnimo ay yacni ku sameeyaan. Arrinkaa isaga ah inta aada joogteynaysid, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu kula jirayaa ee ha ka zuulinaa yacni arrintaas iyada aad samaysid mujeedaa. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah." Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, aakhirana rumaysan, maalinta aakhirana rumaysan, ha karaameeyo martidiisa. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isla xadiiska: "Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyasil raximah." Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, maalinta aakhirana rumaysan, ha xiriiriyo qaraabadiisa mujida. Sidoo kale wuxuu ilahi subxaana nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, maalinta aakhirana rumaysan, ha ku hadlo wax kheyr ah ama ha iska aamuso mujida. Marka xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, maalinta aakhirana rumaysan, dee wuxuu xiriirinayaa qaraabadiisa. Laakiin hadduusan qofka Ilaahi subxaana wa tacaala uusan rumaysnayn, maalinta aakhirana uusan rumaysnayn, dee qaraabada xiriirin maayo, waayo Ilaahay ma rumaysna, aakhirna ma rumaysnaba mujeeda. Sidoo kale saxaabiga la yihahdo Anas waxaa laga wariyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Man axaba an yubsada lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii athari falyasil raximah." Qofku yacni jecel in loo waasiciyo risqigiisa oo yacni haddana dib loogu dhigo cumrigiisa, falyasil raximah, qaraabadiisa xiriiri wuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam mujeedaa. Marka qofka haddii uu rabo in risqigiisa loo waasiciyo, waa inuu qaraabada xiriiriyaa. Qofka haddii uu rabo, uu jecel yahay inuu yacni cumri dheer ku noolaado, ya uusan muddo gaaban uusan dhiman, yani cumri deg deg uusan ku dhicin, qofka hadduu yacni jecel yahay inuusan yacni cumri deg deg ku dhicin, dee qaraabadiisa ha xiriiriyo. Waana dardaarankii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Jannadu ma galo midka qaraabada gooya." Mujeeda. Marka waxaa weeye arrinta iyada ah waa in layska ilaaliyaa. Qofka haddii uu yacni qaraabadiisi uu gooyo oo xiriirin waayo, hadduusan jannada gelayn, hade muxuu ku falayaa? Qaraabo goysnimo muxuu ku falayaa? Waa inuu qaraabada xiriiriyaa. Ya haddaba qaraabo maxaa la yidhahdaa? Dad baa qaraabo waxay u yaqaanaan keliya qofka yacni ay dhaleen, yani ciyaalka ay dhaleen aabbahood iyo hooyadood keliya bay waxay u yaqaanaan qaraabo. Qaraabo intaas keliya maaha. Kuwa aabbaha dhalay waa walaalaha, waana qaraabada. Adeerada kuwa ay dhaleen waa walaalaha, waana qaraabada. Hooyada kuwii la dhashay oo gabdho ah waa habareerooyinkaaga. Ya hooyada kuula dhashay oo wiilal ahna waa abtiyaasha. Hooyada gabadha la dhalatay oo habareertaada ah wixii sii dhashay waa walaalaha mujeeda, waana qaraabooyinkaaga. Kulli waa qaraabadaada. Wixii hooyada dhashay waa qaraabada, waa walaalaha. Wixii habararta dhashay sidoo kale waa walaalaha, waana qaraabadaada mujeeda. Wixii abtiga uu dhalo waa walaalaha, waana qaraabadaada. Sidoo kale waxaa qaraabadaada ah xaaska aa qabtid cidda ay ka dhalatay, iyaguna waa qaraabo, waa ciyaalkaaga abtiyaal u yihiin mujeeda, oo xidid baa tihiin. Dad baa waxaa weeyaan Xaaskoodii way jecel yihiin, laakiin dadkii ay ka dhalatay way nacayaan. Warma waxaasaa islaamnimoa? Subxaana diljabaruut waalmalakuut waalkibriyaa waalcadama. Warma waxaas islaamnimo ah? War gabadhii xaaskan waa jeceshahay, xaaskaagan waa jeceshahay, reerkii ka dhalateen waa nacab tahay. War ma waxaasaa nolol ah? Ma waxaas islaamnimo ah? War Ilaahay halaga boqo subxaanahu wa tacaala. Yaa arrinta iyadaa waa in laga digtoonaadaa. Midda kale, dad ba waxaa arkaysaa reer dhan mid ka mid ah baa wax ku sameynaya, markaasu waxa weya reerkii o dhan buu goynayaa, wuu xanaaqayaa. War ma waxaas islaamnimo ah? Yaa waxaas ma islaamnimo ah? Oo ma reerkao dhan baa ku caayay oo yacni wax idinka dhexeeyaan oo isku dhacdeen? Waa maya, shaqs baa isku dhacdeen, soo ma? Reerkao dhan maxaa u goynaysaa, u jaraysaa? Waxaa nolol maaha. Ilaah laga boqo subxaanahu wa tacaala. Ya Ilaah laga boqo subxaanahu wa tacaala. Xadiiska aan soo marnay ee hore aan usoo sheegay, qof kasta si fiican u dhegeysto, ya hana lagu dhaqmo. Mujeedaa? Waayo islaamnimada maaha wax afka keliya laga sheegto. Islaamnimada waxa weeyaan waa in yacni lagu dhaqmaa. Ya wixii islaamka lagaga baahan yahay waa in laga helaa. Laakiin islaam ba ahay, wax aan islaamka wixii laga rabayna sameyn maayo, de waxaas aqligal maaha. Mujeedaa? Marka qaraabada waxay taha la barto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qaraabada hala xiriiriyo, meel kastoo ay joogaan hala xiriiriyo, hadal wanaagsan ha lagula hadlo, ha la soo dhaweeyo, ha la waco, ha laga warhayo, ha la salaamo, ya si qaraabanimo ha laisku soo dhaweeyo. Mujeedaa? Waayo qofkii qaraabada xiriirin waaya jannada ma gelayo. Mujeedaa? Waxaan filayaa dad badan inay yacni xadiiska kan inay yacni ku dhaqmi doonaan baan filaya, insha Allah. Waxa weeyaan waxaan idin leeyahay videogan subscribe saara oo share gareeya, asxaabtiina ugu share gareeya WhatsApp iyo imoga iyo baraha bulshada Facebook ugu share gareeya. Ajirna waad ka heleysaan oo khayrka hala faafiyo. Ya waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.